Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo wasiirkii hore, isla markaana wasiirka cusub ee howlaha guud, shaqaalweynaha wasaaradda, marti sharafta kale, heer wasiir, xildhibaano, salaadiin iyo dhammaan le mudanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baa lasoo hadlay. Aniga waxay farxad inaan ka soo qayb galo xil wareejintan wasaaradda la xidhiidha, anoo hore ula soo shaqeeyey wasiiraddii ugu horreysay, wasiirad Hinda Maxamuud Gaani, iyo wasiir Mustafa, iyo wasiirka saddexaad ee maanta wasaaraddan madaxweynuhu u magacaabay. Madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu magacaabo, isla markaana wuxuu ka bedelo madaxda la shaqaynaysa oo uu ku joogo codkii iyo doorashada ay bulshadu dooratay, isagoo mar walba ka duulaya xaaladda iyo baahida qarankan uu leeyahay. Marka wasiir Cali waxaan leenahay, injineer, soo dhowow, filasho badani way jirtaa. Wasaaradda aada iyo aada u ballaadhanna waa lagu dhiibay oo saddex qaybood ah: shaqogelintii oo ah dhibaatada ugu badan waddan ka taagani waa shaqo la'aan weeye. Maalin walba xafiisyada madaxda waxay yimaada dhalinyar shaqo doonaysa, waa halka ugu adag, waana tay wasaaraddu ka shaqayso. Arrimihii bulshada iyaduna yaalla oo fara badan, oo faqrigii leh, oo leh waxyaabo ku cusub bulshadeenna, maalmo dhaweyd qaar la xidhxidhay oo baraha bulshada laftigoodu dhibaato badan ay leedahay. Waxaa dheer arrimaha qoyska oo tiknolojiyaddu ay keentay burbur xagga qoyska, ay keentay in waalidkii iyo ilmihii ay ishaleeli waayaan, ay keentay dhaqamo fara badan inaan lahayn familiga iyo bulshada qoyska kusoo kordhisay. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Marka wasiir Mustafe isagu berri buu leeyahay xil wareejinta, wixii dardaarana wasiir Mustafe kolley berri xafladdaanu isugu iman doona insha Allah. Laakiin wasiirka cusub hawshaasaa taal. Wasaaraddu shaqo fara badan bay qabataa. Waxaan dareensanahay inaan weli bulshadu dareemin qiimaha ay leedahay wasaaraddan, oo wasaaradaha ugu hawsha badan leh, ugu culus, danyar fara badan bay gaadhsiistaa, waxqabad fara badan bay ka mid tahay, mid gacanta laga gaadhsiiye, mid lacagba lagu gaadhsiiye intaba. Marka shaqaale weynahana wasiir culus baa laydin keenay, aada ula shaqeeya, soo dhoweeya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa anigoo ka mida madaxda fursadu heshiin madaxweynaha 5 sano la shaqaysay. Wuxuu madaxweynuhu ku dadaalay in wasaaraddii hay-ad waliba ay shaqadeeda qabsato, mandatekeeda iyo awooddeeda ay maaragtay hirgeliso. Waxaan qirayaa wasaaradda arrimaha bulshadu inay tahay wasaaradii ugu badnaa ee muddadaa keenay xeerarka, xeernidaamyaasha, siyaasadaha iyo wax kastoo kor loogu qaadayo xagga shuruucda, oo ah hawsha ugu weyn ay qabato dowladdu marka la eego dhinaca softiga. Mar waxaan ujeedaa waxaan ciidamada ahayn. Marka shaqo badan baa laga qabtay. Labadii wasiire kaa horreeyey wax badan bay qabtay. Wasiir, adna filasho badan baa taal, kusoo dhowow. Intaa waxa dheer oon leeyahay, diiwaangelintii way socotaa. Wiigii labaad berri baa u dambaysay 15-kii cisho hore, 15-kii cishee dambaa la gaadhay. Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meelay joogaanba diiwaangelinta ha ka qayb galaan. Ilaa iminkana xogta aan hayno meelo fara badan bay diiwaangelintu si fiican uga socotaa. Dadku ha dadaalaan, qofku xaq uu leeyahay, waa xaqaynu leenahay. Doorashadii ururada inagu soo socda, xisbiga Kulmine waa diyaar, doorkiisuu qaadanayaa. Hawsha Laascaanoodna Ilaahay noo fududeeyo. Aada ugu sii raagi maayo. Soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.